بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Gudoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee magaalada London, Gudoomiye Ibrahim Kore, Suldaan Cali Maxamuud Jaamac, Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl, odayaasha jaaliyadda, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta jaaliyadda reer Waqooyi Bari ee halkan fadhiya, bahda saxaafadda oo ay caawa halkan ku matelayaan Darwiish TV oo hogaaminayo Maxamuud Boocame iyo England Show oo ay England caawa goobjoog fagaarahan ka tahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay runtii inaan caawa idinkala soo qayb galo casharafta. Marka koowaad waa idinka mahadnaqayaa tacsida, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo soo dhoweynta maalintii horena aad Heathrow Airport igu soo dhoweyseen, iyo ilaa shalay oo aan London joogay sida wanaagsan ee aad runtii igu hagar baxday inaad igu soo dhoweynayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay anigoo matalaya dowladda Waqooyi Bari inaan caawa halka idinla joogo. Waxaan ku faraxsanahay inuu midho dhalay halgankii bilaabmay SSC Khaatumo labadii sane ku meel gaadhka ahaa, dagaalkii hubaysnaa ee la galay cadowga waddanka lagaga saaray, midowgii Maakhir iyo Khaatumo oo midho dhalay oo keenay Waqooyi Bari. Halgankaa dheer kadib ina caawa aragtaan madaxweynaha idinku leedihiin iyo dowladaad leedihiin idin hor joogta. Sharaf bay ii tahay runtii maanta inaan nahay dowlad lahada dowladda Waqooyi Bari oo ah ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii halgankaas kama iman, dhiig baa u daatay, dhaqaalaa loo huray, naf baa loo huray, marxaladdii lasoo maray waa garanaysaan. Idinkana farxad bay idin tahay caawa inaad arkaysaan halgankiiniyo midho dhalay, taariikh is qortay. Ilaah idinkiina aan rajaynayno inaan uga gudubno marxaladdan marxad kale wanaagsan.